Wacan wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bishan saddexaad ee Maarso ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo maanta gantaalada balistikada ee Iskander M iyo 117 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee waxyaabaha qarxa markaasi sida ku weeraray qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 78 ka mid ah diyaaradahaasi dronska ah in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen. Gobolada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah Kharkiv, Poltava, Sami, Chernihiv, Kiev, Khmelnytskyi, Vinnytsia, Dnipropetrovsk, Zaporizhzhia, Odessa iyo sidoo kale Mykolaiv. In ka badan 40 diyaaradood oo drones ah ayaa sidoo kale ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine islamarkaana geystay burbur xoog leh, sida haatan wararka aynu ku helayno. Gobolada burburka ugu xooggan laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Sami, Dnipropetrovsk, Kharkiv, Kiev, Chernihiv, Odessa iyo sidoo kale Zaporizhzhia. Gantaalada nooca Iskander M ee balistikada ah ayaa Ruushka waxa ay ka soo ganeen gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halka diyaaradaha dronska ahna ay ka soo ganeen caasimadaha Shatalovo, Millerovo, Kursk, Bryansk iyo sidoo kale Akhtarski. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee Associated Presska ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in Ukraine ay ka dhammaadeen gantaalada ridada dheer ee balistikada ee ATACMS-ka oo ay markaasi bixisay dowladda Washington. Wararka haatan aynu helayna waxay tilmaamayaan in xukuumadda Kiev aysan haatan haysan gantaaladan ridada dheer, waxaana sidaasi sidoo kale xaqiijiyey saraakiil sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee White House-ka iyo xubno ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dalkaasi Ukraine, gaar ahaan guddiga gaashaandhigga ee aqalkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa isna sheegay in xukuumadda Maraykanka ay markaasi siisay ciidamada Kiev in ka yar 40 oo markaasi ah gantaaladan ridada dheer ee halista ah haatan, islamarkaana gantaaladan Ukraine ay ka dhammaadeen ee bishii koowaad ee Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno. Saraakiisha Pentagonka oo ee dalkaasi Maraykanka ayaa saraakiisha Pentagonka ee dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka Lloyd Austin, ayaa isagu markaasi gantaaladan xilligii dowladdii Biden ay ku jirtay waxa uu u gacan geliyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine, waxaana gantaaladan ay gaari karaan ilaa 300 oo kilomitir. 17-kii Novembar ee sanadkii 2024-kii, wargeyska The New York Times waxa uu markaasi qoray in madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Joe Biden markii ugu horreysay uu markaasi u ogolaaday ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ay isticmaalaan gantaaladan ridada dheer ee ATACMS-ka si ay markaasi ugu weeraraan qaybo ka mid ah waddankaasi Ruushka. 25-kii Novembar ee sanadkii 2024-kii ay ahayd markii ugu horreysay oo ciidamada Ukraine saldhig military oo Ruushka ay ku leeyihiin gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushka ay ku weerareen gantaaladan ridada dheer ee balistikada ah. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa sidoo kale isla maalintaasi waxa ay aqoonsadeen ama si rasmi ah ay markaasi u sheegeenba in gantaaladan ridada dheer ee ATACMS-ka oo ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine ay markaasi soo ganeen in ay ku dhaceen qaybo ka mid ah gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gobolka Dnipropetrovsk waxa ay ku weerareen diyaarada drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, waxaana halkaasi laga soo tabinaya burbur xoog leh oo soo gaaray kaabayaashii muhiimka ahaa ee caasimadda Dnipro iyo deegaan lagu magacaabo Samar, waxaana jira afar qof oo weerarkaasi ku dhaawacmay. Sayelayaska oo ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in ciidamada militariga ee dowladda Ruushka in ay beegsadeen caasimadda Dnipro, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay halkaasi. Haweeney 52 sano jir ah ayaa ka mid ah dadka ay dhaawacyadu soo gaareen, taasi oo xaaladeeda caafimaad haatan lala tacaalayo. Sayelayask ayaa sidoo kale sheegay in saddex qof oo dheeraad ah oo da'dooda ay kala tahay 52, 56 iyo 82 in ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa, xafiisyo dowladeed iyo sidoo kale gawaari badan ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen deegaan lagu magacaabo Samar.
halkaasi oo ay ku weerareen diyaarado drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale caasimadda Nikopol waxa ay ku weerareen gantaalada artilleriga ah iyo diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee kemikaska, halkaasina waxaa ku dhaawacmay haweeney 64 sano jir ah, sida uu sheegay taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Dnipropetrovsk. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in 77 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa in ciidamada Ukraine ay kusoo weerareen ilaa lix gobol oo ka mid ah gobolada dalkaasi Ruushka, xilli dab xooganna uu ka kacay warshad ku taala gobolka Kaluga. Gabanaha gobolkaasi ee Vladislav Shapsha ayaa goor sii horreysay waxa uu isagu sheegay in diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa in ciidamada Ruushka ay la beegsadeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi sheegtay in qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska in looga hortegay islamarkaana lagu burburiyey diyaaradihii dronska ahaa oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in goboladan ay markaasi ku garaacaan. Ilaa 30 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo siday waxyaabaha qarxa ayaa ciidamada Ruushka waxa ay ku burburiyeen hawada gobolka Bryansk, lix diyaarad oo kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Kursk, lix kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Voronezh, shan kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Rostov iyo shan diyaaradood oo drones ah oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Belgorodka. Ilaa 25 diyaaradood oo drones ah ayaa ciidamada Ruushka waxaa sidoo kale ay ku burburiyeen hawada gobolka Kaluga, waxaana jira dab xoog leh oo ka kacay, waa sida uu sheegay Gavana Shabsha, xarumo ganacsi iyo sidoo kale warshad ku taalla halkaasi. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa sidoo kale waxa ay markaasi xaqiijiyeen diyaarado drones ah oo dhanka Ukraine ka yimid oo markaasi ku duldhacay warshadaha qaar iyo kaabayaasha muhiimka ah ee ku yaala gobolada waddankaasi ee Ruushka. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen caasimadda Kherson, halkaasi oo haweeney ay ku dileen, waxaana jira hal qof oo kale oo ku dhaawacmay weerarkaasi. Roman Merezhko oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kherson ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Telegramka waxa uu ku sheegay in ciidamada Ruushka gantaalada artilleriga iyo sidoo kale diyaaradaha dronska ah in ay la beegsadeen qaybo ka mid ah gobolka Kherson. Merezhko ayaa dhanka kale waxa uu markaasi xaqiijiyey in haweeney 42 sano jir ah in ay u dhimantay dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray weeraradii xoogganaa oo Ruushka ay ka geysteen ee magaaladan Kherson. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale nin 60 sano jir ah waxa ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Dnipropetrovsk oo ka tirsan gobolka Kherson, halkaasi oo ay sidoo kale ku qaadeen weeraro xoog leh, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta laga maqlay gobolada Zaporozhye iyo sidoo kale Dnipropetrovsk, halkaasi oo ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay ka geysteen, sida wararka aynu ku helayno. Gabanaha Zaporozhye Ivan Fedorov iyo dhiggiisa gobolka Dnipropetrovsk Serhiy Lysak ayaa labaduba waxa ay markaasi xaqiijiyeen jugta qaraxyada culus ee ka dhashay diyaaradihii daroonska ahaa iyo gantaaladii xoogganaa oo Ruushka maanta ay ku garaaceen goboladaasi. Labadan gabana ayaa markaasi sheegay in kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay halkaasi in Ruushka ay beegsadeen, gaar ahaan in ay beegsadeen xarumihii gaaska iyo xarumihii tamarta ee goboladan Zaporozhye iyo sidoo kale Dnipropetrovsk oo ay la dhaceen diyaarado drones ah oo nooca shahiidka ah. Sidoo kale, dhismayaal dad shacab ah ay ku noolaayeen in ka badan 13 guri, dhismayaal dowladeed iyo kaabayaal muhiim ah ayaa haatan la tilmaamayaa in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradan xoogganaa oo maanta ay ka geysteen halkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.